Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha. Dirir wuu qalbi jabay markii uu ogaaday in Xaawakiin dib ugu laabatay Mooge. Muxuu samayn doonaa? Yah, Xaawakiin maxay samaysay?
Oo ma ogayn miya?
Maya, markama waxay ku noqotay ninkii Mooge ahaa?
Alla, hadda maxaan sameeyaa? Afkayga weyn maba haysan karo, inaan sheego maba ahayn. Fudaydkii ayaan ka batay. Fadlan waxba ha iga dhegaysan, Dirirow.
Shiikh Rooble kuma faraxsana in Xaawakiin dib ugu laabatay Mooge si loo helo lacagta madax furashada. Xaalku sidee noqon doonaa?
Nolosheennu sidee caadiga ahayd ayay ku laabanaysaa, iyadoo Xaawakiin ay la noolaan doonto nin ay necab tahay.
Sheekh, ha buunbuunin ee jooji. Xaawakiin ninkaas dhib kuma qabto oo Mooge ahay. Bal si fiican arrinta u fiiri.
Arrintan way dhibaysaa runtii, Ceebla. Anigu waxaa fiicnaan lahayd inaad ila tashatid, Xaawakiine.
Madaxa burcadbadeedka ayaa u hanjabaya qoyska Joofle. Talow, qoyska Joofle xaaladdan miyay ka bixi doonaan?
Ma waxaad u malaynaysaa inaan ahay qof fiican mise qof xun?
Qof xun.
Ma diidaayo taas. Zaa'id ayaan u xumaan karaa marka dadku ay iga xanaajiyaan, sida aabbahaa yeelay oo kale. U sheeg inuu ii keeno waxayga, haddii kale adiga ayaan deyn ahaan kuu qaadan doonaa. Ma i maqashaa?
Tan iyo kuwo kale oo badan kala soco riwaayadda xiisaha leh Jimcahan saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebookga, ciwaankeennuna waa Sahanka Nolosha. Waa inoo iyo xilligaas.
Sahanka.